Guddiga Doorashooyinka Dadban ee heer federaal ayaa maalintii labaad wada diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xubnaha xildhibaanada ah ee dhowaan lasoo doortay si loo ambaqaado howlaha dhammaystirka doorashooyinka dalka. Guddiga ayaa maanta shahaado siiyey dhowr xildhibaan oo tegay xarunta guddiga FID ee ku dhex taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaana intooda ugu badan maanta la siiyey shahaadooyinkooda rasmiga ah. Xildhibaanada maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa waxaa ku jira xubno ka tirsan kuwa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo horey u qaadacay tallaabada guddiga doorashooyinka dalka. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Shariif Maxamed Cabdulla oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana si rasmi ah u qaatay shahaadada, iyadoona labadan xildhibaan ee la hadleen warfidyeenada ayaa waxa ay ugu baaqeen xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay shahaadadooda ay soo doontaan, maadaama doorashada Soomaaliya xilligan ay maraysa heer gabagaba lana sugaya in la dhaariyo xildhibaanada.
Waxaa kale hadda dulmi lagu bilaabayaa dadkii doorashadooda xalaa waaya la yidhi oo la isku raacay in ayagana doorasho laga hor istaago shahaadada. Waxay noqonaysaa cadaalad dar kale noqonaysaa ayadana. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xildhibaanada waajib cusubaa la saaray, xil shalay ayaga korkooda ahayn oo waajib dastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed soo dooratay ay ku leedahay ayaa korkooda noqday. In waajibkaas ay gutaan ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan ku boorinayaa in maaragtay arrintaas ay ka fiirsadaan oo shahaadooyinka xaqa u leeyihiin wixii ummadooda u dooratay inay fuliyaan. Taasaan kula talinayaa. Runtii aniga ka Aadan Madoobe ahaan, mase Aadan Maxamed Aadan Madoobe haddaan ahay, aniga marna maaragtay weligayna ma samaynin, haddana lagama yaabo dhibaato Soomaaliya wax u dhammayso oo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadeeda weligay aniga horseed uma noqonin, raallana kuma noqon. Isteedkaasna waxaan isleeyahay odayaasha maanta la dhihi karo xuquuqdooda iyo duruufihii ay soo mareen qofkii koowaad mase labaad inaan maaragtay ahay oo aan marna oggolaanaynin in ummad Soomaaliyeedba lagu xadgudbo, gaar ahaan haddin isteedka aan ka soo jeedo, maadaama dastuurka uu qabo xildhibaanka laba mithalaad buu leeyahay, mid guud ahaan qarankan waa lagu leeyahay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in safar dheer kadib aan maanta soo qaadannay shahaadadii iyo aqoonsigii xildhibaannimo. Golaha shacabku waa asaaska dowladnimo, waana muhiim si ummadda Soomaaliyeed looga samata bixiyo xilligan adag in la xaqiijiyo hufnaanta shaqada, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaan ugu baaqay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay qaataan shahaadooyinka.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo weli muran uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka oo la xiriirta shahaadasiinta xildhibaanada dhowaan lasoo doortay. Deeq Macalin Jino Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.